Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo laga hor istaagay munaasabad uu uga qaybgeli rabay magaalada Muqdisho, kana hadlay jidadka xiran ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilli uu qabtay shir jaraa'id. Gudoomiyaha Aqalka Sare oo soo dhoweeyey safgaradka guddoonka Golaha Shacabka. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo dalka dib ugu soo laabtay, magacaabayna wasiir cusub. Xisbi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si rasmi ah loo diiwaangeliyey. 62 ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay weeraro qorshaysan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyaga oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay ka hor istaageen munaasabad baroordiiqa oo uu Muqdisho kaga qaybgeli lahaa. Munaasabadda ayaa lagu waday in madaxda xisbiga ah iyo dadyow kale ay ka qayb galaan. Munaasabadaasna waxa ay ku xusayeen sanad guuradii koowaad ee weerarkii ciidamada NISA ay ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weerarka ayaa lagu dilay qaar ka mid a ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo sidoo kale uu dhaawac ka soo gaaray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mas-uuliyiinta xisbiga oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laga hor istaagay inuu munaasabada ka qayb galo xilli maanta ay xirnaayeen jidadka Muqdisho. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in laga hor istaago munaasabada baroordiiqda ee uu ka qayb geli lahaa. Waxa uu sidoo kale dowladda ugu baaqay in ay dadka shacabka ah jidadka u furto. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib booqasho uu ku tagay dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay Qatar waxa uu la kulmay dhiggiisa iyo amiirka dalka Qatar oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Qatar, Turkiga, Jabaan iyo Kenya. Waxa uuna sidoo kale khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar, gaar ahaan caasimada Dooxa. Intii uu ra-iisul wasaaruhu joogay dalka Qatar, dowladda Qatar iyo Soomaaliya waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo is-afgarad oo uu ka mid yahay heshiis lagu dhisayo dekada magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu magacaabay booskii uu shalay iska casilay wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Geesey. Guddoomiyihii hore ee gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow ayaa loo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida ay baahisay wakaalada wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu guddoomiyihii hore ee gobolka Baay uu ku xushay kartidiisa iyo sida uu booskaasi u buuxin karo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey shir uu Turkiga kaga soo qayb galay iyo waxyaabihii looga hadlay shirkaasi. Guddoomiye Xaashi ayaa sheegay in shirkii uu kaga qayb galay Turkiga looga hadlayay xaaladda Falastiin. Wuxuu sidoo kale ka hadlay is-afgarad dhex maray guddoonka golaha shacabka. Waxaan u hambalyeynayaa guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ee markaasi sida wanaagsan is-afgaradka u gaaray, islamarkaana ku ballamay in la damiyo xiisadii ka dhex taagnayd baarlamaanka gudihiisa. Wadahadalkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya ayay isku afgarteen in ay sii wada shaqeeyaan. Hase yeeshee si faahfaahsan ugama aysan hadlin waxa ay isku afgarteen iyo waxa laga yeelayo khilaafka markaasi ka dhex taagan baarlamaanka gudihiisa oo ka dhashay mooshin laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Milatariga Maraykanka ayaa maanta sheegay in 62 mitidiinta Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen lix duqayn oo Sabtidii ilaa Axaddii ay ka fuliyeen deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano waxa uu sheegay in afar duqayn oo la fuliyey Sabtidii islamarkaana lagu dilay 34 mitidiin oo Al-Shabaab ka tirsan, iyada oo laba duqayn oo dheeraada oo Axaddii la fuliyey lagu dilay 28 kale oo Shabaabka ka tirsan. Waxay sheegeen in howlgalkaasi uu kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay. Ugu dambeyntiina, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxa ay diwaan geliyeen xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbigan ayaa ka mid noqonaya in ka badan 35 xisbi siyaasadeed oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay si kumeel gaara shahaadooyinka xisbinimada ay u guddoonsiiyeen. Xisbigan ayaa waxaa ku jira xildhibaano iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay.
Dowladihii dalka soo maray, waxaana xisbigan uu ka qayb qaadan doonaa doorashada la filayo inay dalka ka dhacda 2020 ilaa 21 oo qof iyo cod noqon doonta sida lagu rajawan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la rumaysan yahay in uu mar kale madaxweyne isu soo sharaxi doono marka la gaaro 2020-ka doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya eed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanidin.